Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay la socotaa, waa idinkaga mahad celinaa daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Meeshan waxaa idinka hor muuqda waa oven, ovenkaasoo aad iyo aad u weyn. Marka hore kusoo dhawaada supermarketka Safamart. Aad ka heli kartaan wax walba oo guriga looga baahan yahay, hadday noqoto dhinaca fridge-ka, hadday noqoto dhinaca jikada, hadday noqoto waxyaabihii electroniga. Mujadin miraayada siduu u garaacayo ninkaas lugtiisa ku garaacayo. So waa original kiogaas, ma jabo oo cookerka. So marka insha Allah waa ujeediin, waa cookerka weynaa, saasaa loo kala bixbixinaya. Miraayadiisa waxaa waaye four pieces ay ka kooban tahay, aad bay u adag tahay miraayada. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan, laga hagaajiyey. Miraayad adag waa oo iyadoo afarta piece iyadoo ahay isku dheganta. Haddana mujeediin, waa kaasaa, saa ujeediin, mujeediin, afar miraayaday ka kooban tahay. Waa kaasaa quality-ga waaye alaabta. Hadaa aragto inay alaab quality tahay, weligaa way kuu cimrinaysaa. Quality-ga laysku dhaafay, ma fahanteen? Alaabtan haddaa qaadatid oo waxaan ku dhahay aad dhigtid meel, wiilkaaga wiilkiisa waayaan ku dhahay, ma fahanti? Way kuu qaadayaan, deliveryga iyagaa kuu sameynayo, gurigaaga iyagaa kuu geynayo, discount way kuu sameynayaan, qiimo dhimisay u sameeyeen waxyaabaha dhan oo sidaan oo kaleeto ah. Alaabta dhan supermarketka ha noqoto, wax walba qiimo dhimisaa loo sameeyey. Waxaan ku dhahay fridge-ka wixii aa gashan leed waa kuwaasaa, wixii supermarketka waa kuwaasaa, dhinacaas kale ka socdaan, fiirsada. Waxaan ku dhahay wax walba meeshaasay kuu yaalaan. Waa fahanteena umaleyna. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh, waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideysataan supermarketka Safamart. Dad badan baa aada iisoo weydiinaye. Wuxuu ku yaalaa Alhidaaya, Alhidaaya ayuu opposite ku yahay. Waa fahanteen soo maa? Supermarketka Alhidaaya. Miraayadda saasa intaa u kala baxsataa nadiifsan kartaa, markay qalashan waa ku cisho kartaa, adaa sameysan kara xataa. Waxaa fahanteen soo maaha? Marka hadee saliid saliid iyo wax kaa yeelata xataa adaa nadiifsan karo, laakiin haddaa labada dhinac ka samaysatid oo ka nadiifisid, inaa furto muhiim ma ahan. Ovenka waa kii weynaa waaye. Dhinaca kaleetana waxyaabaha dhan insha Allah supermarketku way dhammaystiran yihiin. Everything wixii supermarket loogu talagalay baa ugu imaaneysaa Safamart. Wax ka maqan male. Alaabihii Carabta oo dhan baa ka heleysaan oo adduunka dacaladiisa laga isticmaalayay. Maanta yaa la dhihi Nairobi waxba ma yaalaan? Wax kasta way yaalaan, wax kastoo yaa wax kasta way yaalaanaa ku dhahay. Innaba caadi maan, wax aad ka weynaysid ma lahan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan dhammaan asxaabteeda qaaliga ah. Soo dhadhawaada, sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinaya daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada supermarketka Safamart oo idin haayo agab kasta oo guriga looga baahan yahay, hadday noqoto jikada, hadday noqoto fridge-ka, hadday noqoto meel walba guriga hagaajintiisa, qurxintiisa, wax walibaba hadday ahaan lahayd, waxaa waaye diyaar ayuu idinla yahay Safamart. Shaqaalihiisana si waxay u diyaarsan yihiin, maasha Allah, macaamiisha ay usoo dhaweeyaan ama ay ula macaamiltamaan. Qof walba maanta supermarketka Safamart taga uu garan karaa. Wax maanta keliya ani aan ku amaanaya maha, mar walbana waa soo duubaa Safamart, mar walbana waa soo dhigaa fiidiyoyadooda, waa soo post gareeyaa Safamart. Mar walba ee alaab qiimo dhimis u sameysana waa soo dhigaa, sidii ay dadka ula socdaan ama ay ula ogaadaan ama ay uga faa'iideystaan. Dhammaan asxaabteeda qaaliga ah, shaqaalaha waxay u diyaarsan yihiin inay si wanaagsan idiin soo dhaweeyaan. Waa fahanteen soo maaha? Marka insha Allah ka faa'iideysta alaabta qiimo dhimisay leedahay. Wixii electronic oo dhan qiimo dhimisay leeyihiin, fridge ha noqoto, cooker ha noqoto, everything ooba electroniga qiimo dhimisaa loo sameeyey. Waxaa fahanteen soo maha? Waxba lagama qaban karo asxaabteeda qaaliga ah. Fridge-kaas weyn waa kii biyaha qabow laga shubanaye. Mid isagoo barafkana wuu jiraa, mid biyahana wuu jiraa. Leerka markaa furto wuu isa shidayaa, waxba lagama qaban karo. Waa dheereysane, waa gaabsane, leerka noocaa rabtaa ka dhiganaysaa. Fridge-kan inaba caadi ma ahan. Waxa waaye sida u baangeesay ku xiran tahay iyo sida u hagaajisid iyo sida u qurxiso. Soo qof walba isagaa wixiisa hagaajisan karo ama qurxisan karo. Sidaas xataa alaabtii oo dhanaa ku dhahay, inta kale way ku haysaa Safamart. Qudaarta le banaanka ka doonanaysaa. Waa fahanta maaho? Marka insha Allah alaabta kaleeto, caanaha, cheese-ka, kulli waxa meesha ku jiro, yogurtka, everything way ku haysaa, soodhada kulli, spicesyada, wax ka maqan ma lahan. Soo qudaarta keliya banaanka kasoo iibsanaysaa. Marka asxaabteeda qaaligaa, supermarketka wuu dhammaystiran yahay, wax ka maqan ma lahan. Ma fahanteen? Marka insha Allah waa ka heleysaan. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad asxaabteeda qaaliga. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago qiimo dhimista intay socoto. Ka faa'iideysta, fiidiyoyada share gareeya, asxaabtiina kaleetana la wadaaga insha Allah.
Familka way u baahan yihiin malabyada kulli, waxyaabaha dhan waxaa waaye everything, insha Allah, oo guriga looga baahan yahay bay ku diyaariyeen meeshaan Safamaad. Yaa lama qaban karo, waa fahanteen maaho? Wax laga qaban karo malahan, asxaabtida qaaliga ah, wax ka maqan male. Intii aan ka gaaro waa soo duubay, intii aan ka gaarinne marka aad live u timaado unbaad arkaysaa. Waxaa fahanteen soo maa? Markaa live u timaadiin ayaad arkaysaan. Maasha Allah, waa kaasaa qaxwada jaafa xataa haddaa u baahantihiin way haayaan, yaa oo gurigaaga aa ku karsanaysid. Wax laga qaban karo malahan. Wax walba oo qofka bini aadanka ay u baahan yihiin, dadka adduunka la jaan qaaday oo dhan way fahmi karaan, meeshan way ka helayaan. Soo marka insha Allah, asxaabtida qaaliga ah, soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socotaan, waa idinkaga mahad celinayaa meel walbaa joogtaan. Asxaabtida qaaliga, soo dhawaada. Wax ka maqan ma leh, mar walba waa idin sheegaa. Maalmahan waa i weyseen Safamaad, xataa saa usoo dhigi jiray ayaanta ma haayo, video laygama haayo. Wuxuu rababa ha noqdee, shukridii intee ka baxday aa ka dhacooso, ma fahanteen? Marka waa kaasahay, asxaabtida qaaliga ah. Meeshaana waxaan ku dha iska baashaalooyaa, videogana codaa saarooyaa. Videogan waxaa rabaa markaa soo duubay, markaa codka saara isma lahan, waxaa fahanta maahano. Marka insha Allah aada iyo aada umahadsantihiin dhammaan asxaabtida qaaliga ah quruxda badan. Waa mahadsantihiin sida wanaagsana iila socotaan, waa idinkaga mahad celinaya. Alaabtan samaliina aa la dhahaa, samaliina keega aa soo gelinaya, samaliinadaasa lagu qaro. Waaw, bulgur, bulgur, yaa bulgur nina aqoonin maa jiro? Yaa ka faa'iideysi wacan, maasha Allah. Waxyaabaha one time use-ka, take awayga, meeshan wax ka maqan maanta malahan. Meel aan dhaafay way yartahaa ku dhah inaa soo duubo. Yaa waxaan dhan inaa aragtiin ayaa ugu talagalay. Supermarketka wuu dhammaystiran yahay, wax ka maqan oo Ilaahay uuntay ma jiro. Yaa qudaarta banaanka u doonta iyo hilibka, inta kale ka helaysiin. Bariiska, baastada xataa leenay leeyihiin, ma fahantiin? Yaa everything, saliidda cuntada lagu kariyo, bariiska iyo baastadooyinka qaaliga ah, baastooyinka Itaaliya. War waxaan ku dhadee casuumaad ku imaanaysa, soo kala kiciya. Marka insha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, videogan codaan saarayaa, haddaa idinku dheeraada ka raali ahaada. Inta muddadan aan idinka maqnayn oo idinka raadinaya cheeseski oo nooc kasta e waaye, ma fahanteen? Ka faa'iideysta. Marka cream waay, waxaana cream caadi waaye. Creamadu way kala duwan yihiin, qaar saladka lagu darsadaa, qaar waxaa rootiga la marsadaa, saasay usii kala baxbaxaan. Markaa qaadanaysa iska fiiri. Kana waa butteradii aan weligeeba idin dhihi jiray, Safamaada kasoo gaday. Hoos waxaa sii yaal waa cheeskii, waxaa waa caanihii. Caanahaas waxay usii kala baxaan cooking cream iyo caano caadi ah, whipping cream ay usii kala baxaan. Cheeskii waaye, wax ka maqan maleh. Yaa insha Allah, asxaabtida qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan dhammaan. Waa idin salaamaya meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay Ilaahay idinku barakeeyo. Ice creamkan waa kaasaa, kama maqno. Waxaan ku dhahay hadal ma leh. War meel ma ii dhinnaa umaleynaa, meel ah iloow amay jirtaa? Asxaabe, iisoo xasuusiya, commentiga kusoo qora. Tiimkayga dhan reer Safamaad way garanayaan. Meelaha iloobay oo duubin hadday jirta iisoo sheega, nagastiyaa soo duuba. Waxa dhan waa soo duubaa ku dhahay, hal xabo ma kasoo tegin, hal xabo. Yaa waxaan dhahay keen aan duubay Safamaad. Ayaanta wax dhan ma soo gelinin, ka raali ahaada asxaabtida qaaliga ah. Insha Allah meeshii macmacaanka bakeryga iloobay. Haddaa aroos qabto, haddaa xaflad qabto, haddaa birthday qabto, yaa waa dalbane keega hal dabaq, laba dabaq, saddex dabaq, afar dabaq, shan dabaq, inta adiga aa ka daasho oo dabaq ah ilaahu aa kasoo dhicin lee ay taagantahay. Yaa keega casiriyaasha loogu talagala biisbiisa loo gadaa kuwaan, wax laga qaban karo maleh. Ninka meeshaan macmacaanka ka sameeyo, yaa aniga gacana u taagaa ku dhahay gacan. Bakerygan qaybtan waxaa waa iga gadanta. Rootiga rooti abuukiya ugu imaanay, kal iyo laab waay, kal iyo laab. Yaa wallaahi wax laga qaban kara male, asxaabtida qaaliga. Alaabtan da slice slice loo jaray, hal jeexa qaadanay, waa la booday ha ku dhaa. Ujeedin alaabtan order waaye, qofaa loo sameeyey, waa lagu biibi rabaa. Sugaa iri kaamirada ka dabageena intaan la qaadin. Kaas order uu ahaa, saasoo kale lagugu sameyn karaa haddaa ratid. Marka insha Allah keegaga waa kana, haddaa rabto koraa lagaaga sii sharaxa, haddaa rabto sidoodaasoo ku qaadanaysaa. Waxaan ku dhaha qeybta bakeryga lama qabo karo, lama soo qabo karo. Rootiga waa kaas ahay, warmaa saarnaaneynaa. Yaa rooti abuukaygii ii bedelay waaye, rootigii Soomaaliya ii bedelo waaye ku dhahay alaabtan. Yaa markaa cunaa inaa Xamar joogale u maleeya. Khayr iyo nabad, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat.